Dalka Chile ee dhaca bartamaha Latin America keymo ku yaala ayaa dab xoogan ka kacay oo sababay burbur xagga deegaanka ah iyo dhimasho 51 qof ah, iyadoo ay kordhi karto tirada dhimashada, sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta waddankaasi ee Chile. Dabka ayaa laga boqayaa in uu ku fido magaalooyinka ku dhowdhow dhulka keymaha ee gubanaya, waxayna kooxaha dabdamiska ay ku dadaalayaan in ay xakameeyaan si looga baaqsado in uu gaaro magaalooyinka. Qiiq iyo uuro madow ah ayaa cirkiis ku sharartay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada uu dabka ka kacay ee Valparaiso. Gobolkan dabka ka kacay ee bartamaha Chile waxaa ku nool ku dhowaad 1 milyan oo qof ah. Xeebta loo tamashlaha tago ee Viña del Mar ee bartamaha gobolka Valparaiso ayaa ka mid ah meelaha oo sida ba'an u saameeyay dabka, waxaana dadka wax samato bixiya ay ku adag tahay in ay gaaraan goobaha ugu daran, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta waddanka Chile. Wasiirka arrimaha gudaha ee Chile, Carolina Tohá, ayaa sheegay xaaladda gobolka Valparaiso waa tan ugu nugul. Wuxuu intaasi raaciyey wasiirka: "Waxaan gaari doonaa inta aan soo samato bixino." Wasiirka arrimaha gudaha ee Chile, Carolina Tohá, ayaa sheegay xaaladda gobolka Valparaiso waa tan ugu nugul, wuxuuna intaasi raaciyey wasiirka: "Waxaan gaari doonaa in aan soo samato bixino tiradii ugu badnayd." Tirada dhimashada ayaa kor u kacday kadib markii kooxaha wax samato bixiya ay heleen tiro meydad ah oo ku basbeelay dabka. Wararkii ugu dambeeyey dabka Chile ayaa sheegaya in aan weli la daminin dabka, xaaladana ay tahay mid aada u kacsan. Dadka deegaanka ayaa dowladda ka dalbanaya gargaar xoogan oo deg deg ah. Waddankan Chile ee dhaca bartamaha Latin America ayaa u nugul masiibooyinka dabiiciga ah. 2010-kii ayay ahayd kadib markii uu dhulgariir uu ku dhuftay, halkaasna ay ku dhinteen 500 oo qof oo reer Jiili ah.